Soomaali Maxamed waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta salaantan aan ugu talagalay ee ciidda walaalahayga Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed ee maanta duurka jiifa, duurka ku ciidayo la dagaalanka argagixisada khilaaftii Al-Shabaab, ciiddoodii, ilmahoodii, naagahoodii ay ka maqan yihiin. Maanta waxaan idin leeyahay cala niyaati wa qalbi salaam kal iyo laaba ayaan idin salaamay. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu noogan inuu Ilaahay aad idin khafiifiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaa wax walbo aad jeceshihiin inuu Ilaahay idin sahlo, maadaama aad u istaagteen dhiiggiina inaad u daadisaan dalkiina hooyo. Maanta nin Soomaali ahoo idin joogso hooyo, ciid wanaagsan idin dhahoyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma aragteen? Ma arkaysiin? Dadka dhanba laqdabay u badan yihiin. Salaanta adinkaa mudan oo duurka ii jiiftiin maanta, anigana waa ciidayso hooya, muusiga ii daaran. Laakiin waxaan idin leeyahay waa guulaysahaysiin, waa guulaysahaysiin, codowga waa ka guulaysahaysiin, munaafiqiinta waa ka guulaysahaysiin oo dhulka noo keenay Bakistan, Hindi, Afghanistan, Sacuudi Arabiya, wixii adduunka rufiyaan joogi dhanaana noola keenay inna la baabi'iyo. Garabkeenna joogsateen, guryaalkeennaan hurdoonaa, nabadaan ku jiifnaa, bacd Allahu subxaana wa tacaala nabaddaas madaxiinaan ugu jiifnaa. Codowga naga qabta, madaxweynaha mixis idin dhaho qabta. Madaxweynahan waa saxan yahay, madaxweynahan kii Al-Shabaab madax u salaxaya maaha, madaxweynahan kii dalkiisa la baabi'inaye maaha. Haa, maanta waxa waaye heestan adinkaa leh, ha adinkaa leh wallahi. Adinkaa idinku ciidaa maanta. Hala kaco. Macnaha sheekada maqla. Guul guul. Al-Shabaab garabkiina Allah galo, waa idin burburiyeyna, biyo dhulkan idin geliyeyna.
Soomaaliya, annaga Soomaaliya haddaan nahay, siyaasa been ma nolo qori karo. Roberta qurbahaas jooga, ishayda waa idinku toosan yahay. Qurbaha anoo joogo, kamarada waa idinku toosan tahay. Ana iisoo aruurihaysi miya? 11 ku lahaa yaa waay 11 soon waa laga baxay. Khaniisiin waayaan leeyahay oo adduunka laga soo aruuriyey, la ojiniyaal waaye oo waxba aan tareenin. Janna sacbaha ku lahaa, jahannam Allah idinku fogeeyo. Dhallinyaradeenna waa ku dhamahayna. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, u kaca wasakdan, eyahan gaalada ka xun. Gaal yaa heli karo? Gaal dad ma dulmiyo. Gaal gurigaaga ma kugu imaahayo, ma ku dulmihayo. Wasakhiintan ka daran shayaadiinta waa la iska dhicinaa. Soomaaliya oo dhan aa iska dhicinayso. Ciidankeennana waxaan leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala garabkiina taagan. Madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuud raaca. Afasiyoonayaan gadaynaa. Soomaaliya wixii dowlada laheed oo dhan aan gadaynaa. Adinkaan idinku garabkiina joogsaynaa. Dhul muxuu ii sheega aniga? Dad xaaraan ku degan, xaaraan dhana ma rabnaa inaan baabi'ino. Marka waxaan idin leeyahay, ciiddeyda ugu horeysaba maanta salaanta adinka iska leh, bacd Allah subxaana wa tacaala iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan say u dhan yihiin. Laakiin ma aragteen maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxaan rabaa iyo ra'iisul wasaarihiisa ciidankan in la tusiyo ciid inay jirto iyo in kale. Guryaalkiina jiiftiin waa hurdoosi, makeefyaala idin daaran, ikana dhiigooda daadahooyo. Ilaahayo rabbiyo raxmaanow, jasadooda janna ka dhig kuwaan. Al-Shabaabna jisadooda jahannam yaa rab alcaalamiin.